Wararka ka imanaya waddanka Afghanistan ayaa sheegaya in dhulgariir xooggan oo halkaasi ka dhacay ay ku dhinteen dad tiradoodu ay kor u dhaaftay 1000 qof, halka boqolaal kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaana warbaahinta caalamiga ahi ay ku warantay in tirada dadka dhaawacmay ay haatan ka badan yihiin 1500 oo qof. Dhulgariirkan ayaa cabirkiisa lagu sheegay 6.1 qiyaasta lagu cabiro dhulgariirada, iyadoo mas-uuliyiinta gobolka uu ka dhacayna ay sheegayaan in la filayo inay sii kordhaan khasaaraha ka dhashay dhulgariirkani. Warbaahinta waddanka Afghanistan ayaa baahisay sawirro muujinaya burbur ku yimi guryo dhoobo ka samaysnaa, iyadoo meydadkuna ay daadsan yihiin waddooyinka. Waxaana dhulgariirku ku dhuftay meel 44 kilomitir ama 27 mayl u jirta koonfur bari magaalada Khost, waxyar uun kadib 1:30 wakhtiga maxalliga ah, halka ay ahayd 9-kii GMT. Isgaadhsiinta dhulka dhulgariirku ka dhacay ayaa ah mid adag, sababtoo ah burbur ku yimi taawarada taleefanada, waxaana mas-uuliyiintu ay ku tilmaameen inuu yahay kii ugu dhimashada badnaa muddo 20 sannadood ah. Badi dhimashada ayaa ka dhacday gobol dhacaa dhanka bari, halkaas oo 255 qof ay ku dhinteen, halka in ka badan 200 oo kalena ay ku dhaawacmeen. Musiibadani ayaa ku timi Afghanistan oo ah waddan la daalaadhacaya dhibaato dhaqaale oo aada u daran tan iyo markii ay xukunka waddankaasi la wareegeen kooxda Daalibaan, islamarkaasina ay halkaasi isaga baxeen ciidamadii caalamiga ahaa ee uu hogaaminayay Maraykanku. Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka Saab.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.